Isku waafaqsan yahay in waxa ugu badan ee keena GERD inay yihiin lower esophageal sphincter relaxationka inuu noqdo inappropriate relaxation, inuu iska sameyna iska furmaayo ayaa waxaa la dhahaa GERD keento. Laakiin waxyaabo badanaa keeni karaan. Waxaa keeni karo inuu qofka caloosha ay fadhiso oo caloosha soconaynin qaybta hoose, sida dadka calool socodkooda uu yaryahay, waxa loo yaqaano emptying inuu yaryahay, oo ah caloosha inay baxdo. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah qofka inuu cuntooyinka qaar keeno waxa la yidhaahdo acidka ziyaadina inuu isticmaalo, sida cuntooyinka la shiilay, waxyaabaha basasha ku badan tahay, dufankoo kale, maxaa la yidhaahdaa, coffeega. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka qayb qaataan in acidka caloosha oo sphincterka uu furmo. Sidoo kale waxaa jira dawooyin aan isticmaalno ayaga laftooda sphincterka furaya, sida dawooyinka qaar loo isticmaalo xanuun baabiyaasha iyo qaar loo isticmaalo dhiigkarka, waxyaabahaas oo dhuunta furayaan. Waxaa ka mid oo kale dadka cayilan, ayaga laftooda waxyaabaha dhuunta furayo ka mid yahay. Uurka ka mid ah oo sidoo kale waxaa ka mid ah marka waxa la yidhahdaa hiatus hernia. Hiatus hernia maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in calooshii ay soo samayso pulling up, ay kor soo aado, sphincterki marka positionkiisa uu kasoo dhaqaaqo, kabacdina qofkii calooshiisa qayb ka mid ah ay soo gasho qaybtan oo ah chestiga ama saableyda ay soo gasho. Qofka markaasna uu dareemo albaabkii dhan oo xirmaayo uusan xirmaynin, oo acidkii iyo cuntadii caadiga caloosha ku jirtay ay si direct ugu soo laabanayso waxaa loo yaqaano esophaguska qaybta kore, sidee qofka uu dareemo calaamadihii GERD-iga ama laabjeexa uu dareemo.
Aad iyo aad waa gartay. Yani wix hadda aan tirinaynay si aan u kala dhumin waxay ahayd yani albaabka hunguri mareenka. Sida caadiga waxaa sheegtay in saan ay wax u galaan.
One way direction.
One way direction, ha, hal dhinac inuu furmo. In marka albaabkaas uu furmo oo wixii aashitada lahaa oo caloosha ku jira ay soo laabtaan oo ay dhuunta soo galaan, dhuunta maadaama adkaysi ay u lahayn uu qofka gubasho dareemo, waxyaalaha keeni karo waa wixii hadda aan soo tirinaynay. Aad iyo aad waxaan rajeynayaa in aan isla haysano oo aanan kala dhicin, insha Allahu tacaala.